Oo wadamada caalamka laga leeyahay. Markaas Suldaanow, sheekadu orgigu baroorta ka weyn baa la yidhi. Sheekada way kasii weynaan doontaa, dhegay farey baa la noqon doonaa. Dhulbahanta iyo Harti iyo dadkii meesha ku jiroo dhan oo dhanna waxaan ku diyaar garoobay inay dhimasho iyo geeri labadaba diyaar baan anaguna. Ninkii soo duulay oo ciidan yimine inuu dhegedhege kala baxayo uma malaynayo. Ciidanna ninkii leh baa u hadhaya. Ninkii hadduu naga nool yahay, annagoo Daraawiisha macaa dumarkayga iska daa, Yurub baanu ka soconnaa. Haddii aan qof naga hadhayn, gebigeed waa laiskugu wada tegaya. Bisha afraad xitaa aniga go home baa waxaa ii go-an baan ku iri tigidh. Ilaahay iyo rasuulkiisa igu og, hadduu dagaalku dhammaan waayo, dadka dhaawaca baan baangada la dhici doonaa. Baangado waxa kacaya ma jiro. Basbaas qaji intaan ku karkariyo digsi ayaan iyagoo kulul oo saliid cadday ku daro ayaan iyagoo dhaawaca intaan ku shubaan baangad ku jarjari doonaa haddaan ugu tago Ilaah iyo rasuulkiisa ugu ogya. Because soo joog ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Ciiddiisi iyo dhulkiisa ha ku ekaado. Maanta dhulkaygii oo maaragtay Daraawiishtii markii lala dhacayay, maxaa kaloo diyaaraduhu rusheynayeen, dadkii madhay ay ka guureen sida Caynaba iyo magaaladan la yiraaho iyo meelaha la leeyahay ilaa Libinta Gaatama, dadkii Nugaal Godan ku noolaa ee xabad dullaysay dhulka ay iska degeen dadkan Iidoor ayay hadda just now leeyihiin dhul baanu ka qaadanay oon ka qaadanay. Ilaa Libinta Gaatamana na istaagayaa. Meeshay doontaa ka cabto. Dadka meesha xuduudada iisoo xigoo dhanna waa dadka dhibaatadu ay saamayn doonto. Annaguna saamaynteeda diyaar baanu nahay. Haddeer waxaanu leenahay, war dib u dega, oog tagaanu taagannahay. War berri waxaa dhici doonta Libinta Gaatama dadka degan annaguna inaan tirtirayno, oon rarayno, oon qaxinayno, barakicinayno. Hadda dadkayagii way tiro badan yihiin, meelay degaan bay laayihiin, way degayaan, dhulkaasay degayaan. War dib u jooga, idinkay dan inigu jirtaa, dhulkiin iyo xuduudihiinni dib ugu noqda. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xitaa qof dhaawaca inuuna inaga baxayn, qof dhaawaca inuu naga, annagoo dumaroo Yurub ku nool baa dib u soconna, diyaar baan noo wadanahay geerida. Markaa Suldaanow, farda la iskugu hayo wax la iskaga faani maayo.
Waad mahadsantahay.
Farda la
Aad baad u mahadsantahay. Waaya, waxaan siinayaa
Waayo nin abtigii ku dhinto, walaalkii ku dhinto, ayeedii ku dhinto, walaalkii ku dhinto ma hayo.
Waaya Julie, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xaaji Cabdi baan siinayaa. Soo dhawo, Xaaji Cabdi.
Anaa ku xigay inanta, anaa ku xigay, see wuxuu wada, anaa ku xigay.
Tuur Suldaano.
Okay, waaya Shukri, soo dhawo.
Suldaano walaal, waan kaa degayaa.
Waaya, waa ku salaamaya.
Suldaano, waan degayaa, tuur walaal gabadh.
Waaya, okay, waxaan siinayaa, okay, haddaba Shukri ku soco.
Gabadha Maryam. Maryam. Okay, gabadha Maryam.
Shukri ku soco, waaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan horta meeshan qiyaamihii iyo waxa ka socda Ilaahay unbaa og, laakiin anigu sida inantaasi sheegtay fikirkeedaan qabaa. Waxa weeyaan calanka buluugga ah baa Berberiya laga taagayaa, Boorama inta udhaxaysa calanka buluugga laysku raacaya. Ninka calanka buluugga ah diidana meesha loogu yimaada lagu khaarijinaya. Warkiio gam ah ijiid aan ku jida wagac madaalis. Calanka buluugga la wataa, Soomaaliya ee toosoo isku tiirsada ayaa lagu wada qaadaya qariiban insha Allah. Nimankaa roob kule mahaygaana imanaya, wuu sii tirtiraya, webiyadu ku darayaa, kabacdina waxa weeyaan toos baa la isu ulaynayaa toos. Laanu qof Dhulbahantaa oon Isaaq ku abtirsanaynin oo dhex galaynin oo habarina isku abtirsanaynin oo Habar Jecla ku abtirsanaynin oo Gadabuursi ku abtirsanaynin ma jiro. Laanu ka aan hooyadii ahayn ayadiiba ah, ka aan hooyadii ahayn ayadiiba ah, ma fahantay? Marka farda laysu helo isma faasho. Habar Jecliyo Habar Yoos way ka fiirsan waayeen inay iska celiyaan Muuse Juulaan wuxuu wado, laakiin anigaygan kula hadlayo oo Xamar ku nool ayaa intaan ku abtirsado waxaan ka tagayaa calanka meesha. Taymal Tigers baa ka dhacaysa. Taymal Tigers waxa awalka ciya haween iyo carruur bay haayeen, haddeerna haween iyo carruur bay ku dhammaanaysaa insha Allah biidnillahi karim. Ultimi haween iyo carruur bay isugu dhammaanaysaa. Jabhadayn waxaan ballan kaa qaadayaa inaan intaan caleen ku quraacdo oo caleen ku qadeeyo oo sagaaro ku maxay ahayd ku subaxeeyo in toos wabiyada waadiyada laysula galo. Wabilaahi tawfiiq, waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Okay, waxaan siinayaa Xaaji baan siinayaa. Waaya, waad mahadsan tahay Shukri. Xaaji, soo dhawow.
Waar waan dhowahay, waar waan dhowahay. Kolley meesha xalimooyinka ku badan oo xalimooyinka jawaab badan waxba ka odhan mayno. Waxaan odhan lahaa un waa nii horta hadafkii Jamhuuriyadda Somaliland aan u samaysanay, waxaaba nagaga daran dadkii aan xayndaabka Somaliland ku jiray in iyaga laftarkoogu adeeg iyo ama lambar khaldan ay garaaceenba because of meel nin soo xoraystay haddaad faraha ka taagtaagto daadeer faraha lagaa jaraya. Rag baa soo xoraystay, rag baa Jumhuuriyad Soomaaliyeed waxaan kuuriya juhd iyo dadaal intay u geliyeen adeer u soo cunay. Markaa bifadlak waxaad odhan lahaa xalimooyinka maarata meelahan ka mudaharaadaya, meelahan ka calaacalaya, milaa idinka hawl baa idii taallaa. Hawsha idii taallaa waxa weeyaan.
Inaad u samaysaan dadkiina maaragtay kaamamka iyo iskuullada dowladda Somaliland leedahay tuulooyinka ku yaala maanta ku barakacay baa wallahi gurmad idiga baahan. Social media gurmad igama baahna, because of raggiinii haddaad dagaalka usoo dirteen daadara qaar baa anagaba noo jooga oo dadka maanta baahida ugu badan populationkiina haysta waxa weeyaan xaaladii oo dhan baa gebigiinuba waxa ku soo ekaateen inaad taleefon kasoo difaacdaan wax. Annagu maanta waxaan fililah alxamdu leenahay cid baa waxaan ku aanu xil saaran, cid baa noogu maqan, ciddaasaan taladeeda iyo go'aankeeda wixii ay nagu soo warceliso ayaan sugaynaa.
Xaaji, hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Hal su'aala ma Maya, Suldaan, anigu hal su'aala ma weydiiya.
Dagaal weydii. Weydii weydii waaya.
Inankaa meel baan kasoo wada jeednaa, hal su'aala.
Haa, weydii.
Waayahay xaajiyow, waxaa laga yaaba kolley sida kaa muuqata nin isaaqaa tahay oo inaad wadankii sidaad u hadlayso qarankii iyo Muuse iyo baad taabacsan tahay. Su'aaluunaan ku weydiiye, aniguna nin isaaqaan oo Habar Walo Sacad Muuse. Walaal, waxaan ku weydiiyey 14-kan
Codkaaga ayaa baxbaxaya.
Iyo yartan Raxma iyo inantayna Quuje iyo Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed iyo inta yaree gebigooduba meeshan joogta. Walaal, 4 bilood buu dagaalku socdaaye, iyo Maxamuud Saleebaan kan yare aad tirahdeen xataa waxaanu qabanaynaa meeshii maxay ahayd ee la odhan jiray Garowe.
Khadkaaga ayaa samafalow
Goormaad walaal tirtiraysaa? Balaanu idin eegne
Samafalow, waxaad samaysaa.
Khadka ka xun.
Samafalow, khadkaa kaa xun, waxaad samaysaa.
Imisaad noo qabanaysaa? Imisaan ku qabtaa? Imise cishaad ku baabiinaysaa oo aan dhulka Isaaq haddaanay kula wareegaysnaa dadkaasi degan yahay?
Wallaahi ilaa niyow su-aashaasi waa iska fududahay. Waxa weeyaan kolley maalmihii hore haddaad og tahay ama haddii aad og tahay maalmihii hore waad ogeed social media way jaam garan jireen, xaafadaha iyo gidaarada ka soo duubi jireen. Ilaa iyo maanta waxa lagu leeyahay dagaal baa socda, ilaa iyo qof keliya oo xaqiiqada soo bandhiga ama realiteedka inaga dabagaya ma jiraan, taasoo ku cadaynaysa meeshan adeer imaka intay yaqaaneen way dhaaftay. Looma baahana sidii maaragtay gidaaradii lagu soo dabagabanayay iyo xaafadihii laga soo shiidayay way soo dhamaateen. Game is over. Tan imaka keliya realiteedku waxa weeyaan ninkii xinyale waxa uu soo baxay adeer rag halkay joogeen. Marka markii hore maslaxaadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ixtiraaminay, waxaanu ixtiraaminay dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee sharcigu noo u baneeyey ee welina sheerka kule ilaa iyo maantadaas oo arrinkaasi jiraan, sheer bay ku leeyihiin, saami bay ku leeyihiin, dadkoogii iyo dalkoogii iyo dadkoogii bay weli alaanka aaminsan yihiin inay ku guda jiraan. Saa laashligeed Qaranka Somaliland laba siyaabood waxuu ixtiraamaya. Kow, dhinac waxa uu ka ixtiraamayaa in uu dadkaas magangelyadiisa siinayo, dhinacna wuxuu ka ixtiraamayaa uu ilaalinaya sharciga uu kala yaala gobolada Somaliland inaan gobol ka mid ah awood loo adeegsan karin. Saa laashligeed waxaa jira wax qaranku wada ilaashanayo ee sidii nacab looma buufinayo. Haddii nacab loo buufinayo, wallaahi baan 48 saacadood qaranka ku qaateen. 4ta kilomitir ay joogaan dadkan yara yaacyaacaya ee maantada aan la yaabanahayn leenahay maxay loo soo wax loo soo duubi laayihiin oy buuraha u saarsaaran yihiin. Qof kastoo caqliyadiisa iyo caqli iyo karaamadiisa ay ku dhamaatay mobil isagu leeyahay buur la soo duubaya. Maxaa loo laayahay inay caadi iyagu wax usoo bandhigaan? Imanka saacada ka dambe waxaan arki doonaa warbaahinta qaranka oo iyadu si cad oo leef ah waxay inoogu usoo bandhigi doontaa, taasoo kuu muujin doontaa inay iyadu ay meesha dadka iyo dalka iyo dadkaba mas-uul ka tahay.
Waad mahadsan tahay. Okay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa garaadadaan siinayaa.
Suldaan, malay maqlaa? Su'aasha.
Haa.
Aa walaal, horta waa idin salaamay, Ramadaan kariim. Sheekadan horta intii la garanayay way dhaaftay. Nin baa samaystay la dhaho indho indho la dhaho magacaa noo dhiga weligay waxbaa naga daba kashaxaadaane. Arrintaa nin baa samaystay horta halkaa dhiga. Tan kale waxaa dhacay oo dhici doona dagaal ahliya. Intaa garanayseenna way dhaaftay xaaladdu. Dhulbahanta Somaliland iyagaa dhisay, maantana iyagaa duminaya. Anigu waa soomanahay, inaan ku fogaado ma rabo. Somaliland tan la sheegayo, jamhuuriyaddan barida weyn, awalba iyagaa baryaa ku tolay, haddana iyagaa baridii ka tuuraaya.
Wax kaloo meeshaa yaala ma jiraan. Marka dagaal ahliya oon waxba la isula harayn oo maato dooxa baa socda. Marka taa waa inaad ku fikirtaan, Isaaqow, meesha aad mari lahaydeen iyo meesha ka bixi lahaydeen. Ya taas iyo waddadii aad mari lahaydeen iyo meeshii aad wax ku urursan lahaydeen idinka ayaa garanaya. Taasu arrintaasu wuu dhaqaaqay Dhulbahante. Xadkuna waxa weeye ilaa iyo Burco weeye, ma aha Caynaba xitaa hadda ma rabno annaga. Marka aad baan idin salaamayaa.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa gabadhaan siinaya iga badan Soomaalinimaan siinayaa.
Suldaan, Suldaan, please, waxaan rabaa inaad igu soo badashid Qarare Hawd gacanta ha soo taagto. Anigu hoos baan uga degaya, gadaal baad iga soo qabanaysaa. Qarare Hawd gacanta soo taaga in adeero.
Okay, waad mahadsan tahay. Okay, waxaan siinayaa iga badan Soomaalnima, soo dhawow.
Waa ku salaamaya walaal.
Ma qaata, ma qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan.
Gabadh bari adaa ku xigaya Buuhoodle, soo dhawow.
Inankii hadlaya oo dhahaya maxay dadka isku soo duubi waayeen baan rabaa inaan laba iyo saddex ka dhaho. Shalay haddaad nooga barateen inaan wax soo duubno, hadda sheekadii waanu bedelnay. Ku dhufoo ka dhaqaaq baan sheekadii hadda ka dhignay. Taasi waa taa. Walaalow, waxaan rabay arrin muhiim ah inaan jamaahiirta meeshan u mariyo. Ma u marin karaa?
Haa, waad marin kartaa.
Waa arrin muhiim ah, waana arrin oo guddiga gabdhaha guddiga hadda ku jiro iisoo sheegeen, waana arrin yacni xaqiiqatan ah.
Way hadday muhiim tahay, hadday muhiim tahay waxa ku dhaanta adoo meel kale u mariya, sababta waxaa laga yaabaa inay kaa duubtaan sirtaada ay ogaadaan ba laga yaaba.
Maya, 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 waa midaa ugu tiragalay walaal, waa wax loogu tiragalay, ma garatay?
Waan gartay.
Ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele baa wuxuu soo diray saanad cirbada iyo waxaas caafimaad ah. Ninkaasna dee dhaawaceeni waa ogtidiin siduu ku sameeyey. Marka arrinkaasi ha laga hortago, hana la iska ilaaliyo. Nagama dhexayso, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Cumar Geele daawo iyo wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Keliya waxaa naga dhexeeya waa un xabad. Marka nin dhaawacayga dilay inuu cirbado u haddana soo diro, anuu sheekadaa ma fahmin. Arrinkaa ha laga hortago. Daawadaasna waxay taalaa Puntland.
Dawada markaa maxay tahay? Ma dhaawacaa lagu daweynayaa mise waxbaa ku jira qalab?
Waxay tahay Waxay tahay lama garanayo, weli lama furin walaalo.
Sax.
Marka waxay tahay markii la furun baa la ogaan karaa, laakiin furitaankeedaba ma rabne. Meesha ay taalla ha lagu gubo daawadaas insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle, saad maqlayseen, dawuu soo diraa laleeyahay. Dawadaasina waxyaaba badan baa ku jiri kara, laakiin marka okay, waxaan siinayaa Yusuf Buuha baan siinayaa.
Ma qaata
Buuha, la soo dhawow.
Ha, war in adeer aad baan kuu salaamay, aad baan u salaamayaa asxaabtaadana. Waxaan arkaya ilmo yaroo halkan oo qalbadu jaban tahay oo ka qaylinaya oo ma garanaysaa maxaa la soo duubi waayey iyo maxaa loo karin waayey. War horta niyow, waxaan jeclaan lahaa samafalow inaad lambarkaaga luuqa igu soo dirtid, xogtiyo saxan iyo dagaalku suu dhacay iyo sida ma garanaysaa guulaha loo kala gaadhay iyo sida nimanka loo gumayo madaxa looga istaagay. In adeer intaba anaa ku haya iyadoo dhammaystiran. Anigu sida xaqiiqda dhabta jiidan ilaa saaka ku jiray, khadkan oo leyn kaga jiray, xaqiiqda dhabtana waan hayaa. Ilmihii yaraa ee hadda qaylinayay warno nimanka horta ilaahay baa waxaana nimankii la odhan jiray Habar Jeclo horta guuto dhan oo ma garanaysaa Habar Jecla horta meelay mareen lama arag. Guuto dhan oo dhammaystiran horta meel allaale meelay jaaniyo cirib dhigeen horta waa la liqay, dam baa laga siiyey. Nimanka maanta guri madow bay joogaan iyo gangal hadda ma garatay. Waxaan ku uri maanta haddii ay ilaa caawa ka bixi waayeen weligaa waxay weydiini nimankii lama arag iyo lama maqal baa kaga dhacay saaka. Hadda ma garatay. Wadooyinkiina inaadeer waa laga xidhay dhammaan intii waddo ee ka baxaysay meeshii Gooja Cadde, afarta kone waa lagala wareegay. Hadda waxay ku jiraan xerinirgeed bay ku jiraan, afarta kone waa lagala wareegay. Meydka iyo ma garanaysaa dhaawacana saasaa u daadsayin meesha. Ma garanaysaa dhaawaca ay meesha kaga tageen iyo meydku way isleeyihiin xaqiiqada dhabta haddii laga hadlo.
Muurka gal maaya.
Nimankaas
Maaya, muurka gal. Qofka soo galay Maalik muurka yar gala.
muudka gal inaad muudka gal.
Qofka soo galay muurka ha galo.
War hadda ma garatay.
Ma jeedo niyo muudi gelay oo isoo tegayaay.
Waxaan hayaa in adeer Inaadeer, waxaan hayaa kuwo nool nool oo indhaha saa u galacsiinayo, inaadeer, ciidamadii jamaahiirta xaqudirirka ee, ma garanaysaa, Hilaac iyo Danab, nimankii biraha ku findhicilan jiray ay wareysanayaan. Hadda ma garatay? Nimankii hoogay baa kaga dhacday, lama arag meelay mareen. Hadda ma fahanta niyo? Waxaan Dagaalka War sagaalkii inaar saaka alisaydii bay soo jarmaadeen.
Saaka dagaalkii dhacay ka waran? Saaka dagaalkii dhacay.
Ciidamo luga iyo ciidamo kale oo xagga galbeedka, xagga bariga ay ka soo galeen. Ciidamadii xagga bariga ka soo galay horta gebigoodiba xeray ku jiraan, iyaga kuwaasu waa kuwii hadda dhaawacoodii mahaane xabad nina kama baxsan, hal xaba kama baxsan. Nimankaasuna Habar Jeclay ahayn, waa guuto dhan bay ahayd, hal nina kama baxsan. Nimankii kalena ciidamadii, ma garanaysaa, afarta kun ay kala wareegeen, xitaa wadooyinka waa laga xidhay. Hadda waxaan hayaa inaad tignika laga qabsaday, hadda WhatsAppkaygay ku jiraan tignikadiiyo soconaysa oo laga qabsaday oo nool nool niyo. Hadda ma garatay? Waxaan hayaa inaad dhaawiciyo saa indhaha uga galacsiinayo, inaad yaaban meydkoodiiyo inaad saa u rasaysan nimankanu, inaadeer naf baxdaybaa, naf bixi weyda baa ku jirta. Inaadeer, maanta 24-ka saaca soo socda waxaan ku uri si layfa yaa looga soo dhexadlayaa Gooja Cadde. Bal muuskacagalaydii godka ku jirtay, muuskacagalaydii godka ku jirtay, godkooda 24 sac gudahooda loogu gelaya, 24 sac gudahooda ayaa layf laga soo dhexgelaya. Hadda ma garatay? Midda kale, inaad ciidamadii hore dagaalamayey, ciidamo, ma garanaysaaye, aan qaabaysnayn baa hadda ciidamadii waa laisku habeeyey, qaab military iyo qaab, ma garanaysaa, jahmeedeed sida caadigaa baa loo dhisay. Saraakiil ciidan oo khibrad leh baa hogaaminaya, duub iyo, ma garanaysaa, waxaan iyo waxaas way dhammaatay. Inaadeen xaqiiqda dhabta godka inaa laysugu dhaadhacayaa, ma garanaysaa, waxaa laysugu gelayaa xeradii. Bal adigu 24-ka saaca soo socda life baa waxaa looga soo dhexgelayaa meesha leeyahay Gooja Cadde. Hal maanta hal xitaa meydkii ay qaadan jireen ee waddada ka bixi jiray xitaa maanta ma jiro, xabad dhaawaca ka bixi maayo. Nimankaasu maanta maalin ay kaga xun yihiin maarag. Odaygii Muuse Bixiyo saaka waxaan arkayay carradoo kuwa xero ku tababaranayo, lagu yidhi xoogaa buu intuu beelo ka soo ururiyey tababar u fidiyey. Yaa markuu maqlay waddooyinkii baa la goostay wuu soo ururiyey oo wuxuu yidhi waad tegaysaan idinkuna. Hadda ma garatay? Marka in nimankan way jabeen, wax allaale iyo wax u hadhay ma jiraan. 24-ka saaca soo socdana waa inoo Gooja Cadde new. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inaad adiga wariya warkaagu meel dheer gaadhaya inaad WhatsAppka warka inaad WhatsAppkaaga iisoo dirtid si live aad usoo bandhigtid sida loogu guurgooyaba nimankan bal waxaa jira ha arkin inaadeen.
Waayo saaxib, aad baad umahadsan. Waayo saaxib, anaa kuu soo diray saaxib, waayo anaa kuu soo diray. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan idin salaaminaa.
Okay, waxaan siinayaa Yuusuf, soo dhawow.
Suldaan, waa ku salaamay. Saaxiib, soo horeeya. Suldaan, horta waa ku salaamay marka hore iyo asxaabta saaran meesha. Horta niyo se ninkaas sheegaayo wey, horta dagaalka maanta dhacay dagaal xun baa maanta dhacay. Dagaalkuna maanta wuxuu ku turkay natiiju leeyahay. Marka arrinta kuu sheego, waan rabadaan waa soomanaya inaan been sheego ma fiicna. Nimankaa dhulkii loodhan jiray Maraaga dhulkaasoo dhan way ku jabeen, waana xiraysan yihiin. Ciidan 700 oo wato sarkaalkii ugu sarreeya oo weliba caan oo la yaqaano. Dhinacan la yidhaha Gooja Caddana dee kolley SC way saaran yihiin, way u yaqaan dadkaa oo saaran. Meeshii la oran jiray Dhuyo Xooshaa la joogaa. Maraaga xaggana waa xiran tahay, xaggana waxaa laga ururiyey banaanka meeshii Gooja Caddaad banaankeeda. Haddii mar la qabsaday marinkii la oran jiray Qudhac Xunsho, meeshii la oran jiray, wallahi gacantii ku jidhaa iyo bilaa SC. Marka maanta nimankaas in adeer adigu 24-ka saaco soo socda insha Allahu inay dhiigooda nagala cararaaniin oo dhoodidaas inkastoo roob ku daaya xag ay dhoodida maraan, meel kale ma mari karaan, oo ay la yaacaaniin xogaada u hadhay baa fiicnaan lahayd. Ninkii hadda hadlaayay meesha ka hadlaayay hore wuxuu yidhi qaranku dadka u tuurayaan. Warmanin loo tuurayaan say noqotay ninka Tukaraq joogay oo 70 kilomitir Garow u jidha, shanta degmo oo Soolna joogay 15-ka daqiiqo looga saaray, maantana Gooja Cadda banaankeeda ku sugan. In adeer waxaad la harayso baad horey u samayso, mise dad caamaa baa u warramaysaa iyo dad muqayiliin iyo dad khamre cabaya? Istaraatiijiyadda in adeer markaa hadlaysid hadalkaa waa inuu yeeshaa hadal aqoon leh, qof wax soo bartay, laakiin looma hadlo sida fadhi kudirirka iyo meelaha meesha tan waa social media. Dadka ku dhegeysanayaa Masar baa yar baa laga yaabaa, waddada Yurub iyo Maraykanka wax ku bartay. Dadka Soomaaliya joogaa xilligaasi way iska afurayaan, wax xun bay karsadaanin. Marka inaad markaa hadlaysid yaan si fudud lagu miisaamin. Hadda jaa waa miisaamanta, magacaagana waa seef garaysay, waana kugu darsaday. Ninka hadlayo calanka Soomaaliya u saaraayo inaa qof faaruqa tahay, qof faaruqa. Marka ninka la yidhaha Sultan, dagaalka maanta waa lagu kala quustay, beenna ma sheegayo, anugu nin weyna waan ahay. Dhinacan Maraagana way ku jabeen nimankii. Dhinacan Maraaga dee maba joogaanba, ciidan xeraysan oo god ku jira oo wallahi aan xabad ridi karin maahane.
Wax kale ma joogaan. Dhinaca galbeedkana waa artay dee hadda firi, wax la yidhaahdo sawirna waa la diiday. Sida hadda ninkaas sheegaya, waddanka saraakiil baa la wareegtay. Ciyaalkii telefoonada la soo yaacayay oo laascakis soo ordayay jaa waa la joojiyey. Dagaalku waa dagaal military. Nimankan bayska ay ku sugan yihiin oo Gooja Cadde banaankeeda maayo, wallahi meel kale.